Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maamulka gobolka Banaadir waxay guddoonsiisay afar ambalaas oo loogu talagalay gurmadka degdega ah. Gaadiidkan ambalaasta ayaa muhiim u ah maamulka gobolka Banaadir, iyadoo loogu adeegi doono bulshada Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa ambalaasyadan ku wareejiyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Dr. Guuleed Cabdi Jaliil. Agaasimaha ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu wax badan ka anfici doono ambalaasyadan, waxaana uu tilmaamay in mar waliba ay garab taagan yihiin maamulka gobolka Banaadir.
Maanta waxaa farxad noo ah in aan maaragtay maamulka gobolka Banaadir uu nagala joogo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, mudane Cabdicasiis, inaan maanta ku wareejino afar ambulance oo aan ugu talagalnay in maaragtay looga shaqeeyo arrimaha gurmadka degdega ah, maadaama caasimaddu ay ka mid tahay meelaha ay ka dhacaan waxyaabaha degdega ah. Saa daraaddeed waxaan maaragtay ka wasaarad ahaan ku dadaalnay inaan xoojinno awoodda ka jawaabidda xaaladaha degdega ee maamulada. Sidaa daraaddeed gobolka Banaadir oo ugu horeeyo waxaan jeclaysanay inaan maaragtay ku wareejinno qayb ka mid ah ambulance systemka wasaaradda oo ah afar ambulance oo aan maaragtay ugu talagalnay inay u kaalmaystaan xaaladaha degdega marka ay ka jawaabayaan, hadday ahaan lahayd qaraxyada iyo hadday ahaan lahayd dabka markuu dhaco dhaawacyada ka dhasho. Waxaan rajaynayaa ambulansyadaas inay wax weyn ka tari doonaan ka jawaabidda xaaladaha degdega ee uu gobolku ka shaqeeya inta badan, maadaama bulsho badan ay ku nooshahay caasimaddii, dhibaatooyin badan ay ka dhacaan. Inta badan markii ay dhacaan waxyaabahaas, baahida koowaad ee la dareemay ay tahay in la helo ambulanceska iyo maaragtay gurmadka degdega ah. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan maanta guddoomiyihii ku-xigeenkii arrimaha bulshada uu nala joogo xaruntii wasaaradda, nagu soo booqday, nagala wareegay ambulansyadaas afarta ah. Waxaan rajaynaynaa in mustaqbalka dhow intaan in ka badan inaan maaragtay ku xoojin doono systemka xaaladaha degdega iyo ka jawaabidiisaba guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Cabdilcasiis Cusmaan Maxamed, ayaa la wareegay ambalaasyadan, waxaana wasaaradda uu kaga mahadceliyey garab istaagga maamulka gobolka uu u fidiyey.
Maanta nagu kulansiiyey xarunta wasaaradda caafimaadka, daryeelka arrimaha bulshada. Waxaan hortiin ka qiraya in agaasimaha guud ee wasaaradda, Doctor Guuleed, aan kala wareegay ambalaas afar xaba ah. Waxaan rabnay wasaaradda ay noo sheegay in shacabka magaalada Muqdisho loogu khidmeeyo. Annagana ka maamul ahaan waxaan rabnaa inaan ku qaadno insha Allah, maadaama qaraxyadii waddankeena ay ka dhammaadeen caasimadda, inaan ugu adeegno hooyadii dhallaanka iyo dadka xanuunsan inaan ugu adeegnaan rabnaa. Shacabka reer Muqdisho waxaan rabnaa inaan ugu bishaarayno dhankaas in itijaahaas aan qaadanay, aan insha Allah qarax dambe uusan ugu soo noqon doonin, aan ugu adeegi doono dumarka iyo maxaa la carruurta Soomaaliyeed iyo odayaasha. Waxaan horena wasaaradda waxaan mar labaad, waa markii labaad ay nagu wareejinayso ambalaas, horena way nagu wareejisay. Ambalaasyadii agaasime hore aan noogu wareejisana waxaa loogu khidmeynayaa shacabka magaalada Muqdisho. Wasaaraddana hortabinta waxyaalaha hortabinta leh shaqooyinkan lamaron ayay ka mid yihiin, maadaama daryeel bulsho ay yihiin. Annagana ka maamul ahaan xafiiskayga arrintaas uu liid ka yahay. Waxaan insha Allah hortiina ka qiri doonaa inaan si hufan iyo adeeg hufan aan u samayn doono mujtamaca ku nool caasimadda. Waana ku faraxsannahay, waana idinka gadoonnay. Wax kalena waxaan rajayn doonaa insha Allah inaad maxaa nagala shaqayn doontiin oo horumarka ka mid ah adeegyada arrimaha bulshada, qaybta caafimaadka, insha Allah sektorkaas in la buuxin doono. Waxyaalo badan aan ka war shaqaynaa jiro insha Allah, waxaasna madashaasaan insha Allah ku sheegi doono.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.